Aqalka baarlamaanka dowladda Galmudug ee qaybta ka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Tandhuusamareeb waxaa ka bilaabmi doonaa kulankii ama shirkii sagaalaad oo ay soo abaabuleen Heritage, kaasi oo looga hadlayo yoolka iyo jaangoonta siyaasadda sanadaha 2026-ka ilaa iyo 30-ka, taasi oo ay kasoo qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana sidoo kale qayb ka ururada bulshada rayidka. Waxaa kaloo goobjoog ka ah mas-uuliyiinta Galmudug, iyadoo dhinaca federaalka uu ka joogo islamarkaana uu ka qaybgeli doono kulankan gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafad oo uu kulminayo. Shirkan waxaa lagu jaangoon doonaa sanadda 2026-ka ilaa 2030-ka yoolka siyaasadda iyo weliba jihaynta arrimaha siyaasadda oo xilligan meel xasaasi ah maraya, iyadoo aragtiyo kala duwan iyo kulankan hadallo kala duwan laga jeedin doono iyo doodwadaag ku aadan sida siyaasadda wakhtigan loo jaangoon lahaa, iyadoo wakhti gabagaba ah ay maraysa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana doonaya in aragtiyo kala duwan bulshada halkan ay ka qaadato. Shirkan sagaalaad wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ee lagu qabto Galmudug, iyadoo boqolaal ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta oo soo gaaray maalmihii ugu dambeeyey iyo weliba galabta gudaha magaalada Tandhuusamareeb in ay shirkan ka qaybgalayaan, iyadoo goordhow howlka baarlamaanka oo ay sii buuxdhaafiyeen xubnihii kala duwanaa ee loogu talagalay shirka Heritage inay ka qayb galaan. Xasanlaka Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.